Xaflad lagu soo gabagabeynayey howlo qaliina oo lagu sameeyey 26 haweene oo qabay cudurrada isku furanka haweenka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta isbitalka Gaalkacyo Medical Center ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Xuseen Xirsi ayaa Somali Channel warkan Gaalkacyo uga soo diray.
Xaflad lagu soo gebagabeynayay qaliimo iyo daweyn lacag la'aan oo loo sameeyey 26 haween ah oo laga daweynayay xanuunka isku furanka ayaa waxay ka dhacday xarunta TMC ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana qaliinka loo sameeyey 26 haweenka si wada jira u fulinaya wasaaradda caafimaadka Puntland iyo isbitaalka TMC ee magaalada Gaalkacyo iyo hay-adda UNFPA. 26da haweenka ee loo sameeyey qaliinka xanuunka isku furanka ayaa waxay ka kala yimaadeen deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Ugu horeyn, Doctor Cabdiqaadir Dhagacade oo qaliimadan fulinayay ayaa ka warbixiyey qaliimadan ay fulisay xarunta TMC ee magaalada Gaalkacyo, una mahadceliyey wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda UNFPA.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halka ku sheego, aan ku mahadnaqano kulligeen oo dhan gelisay inaynu maanta halka iskugu nimaadno oo aad ugu timaadiin xag caafimaad in problemyaalkiina lagu xalliyo. Qoladaas waxaa weeye wasaaradda mataqaanaa oo caafimaadka oo Puntland oo ku dadaashay bacdamaaba ay dhaceen caqabooyin keenay in aan meeshii markii hore lagu talagalay in lagu qala dadka in lagu qali kari waayey. Ta labaadna waxaanu ku mahadnaqaynaa qoladan UNFPA oo ah qolada mataqaanaa yani ka shaqaysa ama yani campaignkan lala dagaalahayo isku go-a yani Soomaaliya ka dadaasha sidii wax looga qaban lahaa, fangaraysana haddii wixii looga qaban lahaa, ama daawo ha loo baahnaado ama qalab ha loo baahnaado, inay ayadu isku daydo. Inay waad ogtihiinoo idinkiibaa jooga halka oo maanta ka warrami doona caafimaadkiinu suu yahay, sidii aad halka aad yani la idinku soo dhoweeyey, sidii wax laydinku qabtay, caafimaadkiinu maanta siduu yahay iyo maalinta hore siduu ahaa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii loo sameeyey qaliimadan ayaa u mahadceliyey xarunta TMC iyo Doctor Dhagacade.
Waxaan ka imid Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Hay'adda qabanqaabada iyo shirkan soo qabanqaabisay waa mahadcelinayaa marka koowaad iyo mar labaad. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa doctoorkan, Doctor Cabdulqaadir Dhagacade, aad baa u mahadsantahay. Si fiican baan loo soo dhaweeyey, maasha Allah, aad baana loo qaabilay. Cuno hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, dhan kasta hadday noqoto, qaliinkeygana waa ku guuleysanay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale.
Qaadir Dhagacade, marka labaadna wasiiradda, marka saddexaadna dhaqaatiirta, marka afraadna sabtidan halka kusoo xaroonay. Waana la soo dhaweeyey, hawsheeda waana loo qabtay, waa isku wanaagsannahay, cuntadayada meeshaana loo saaray, caafimaadkaygana waa fiican yahay.
Waxaan dadkii dhibanayaasha ahaa oo Boosaaso ka yimid, waxaana nimid goor habeena, waana la soo dhaweeyey, dad baana noo qaybshay, waana la dejiyey, cunadeeda meel baa la saaray, sabtidii waana la qalay, si aan caadi ahayn baana lagu shaqaynayay. Haddana aad iyo aad baan caafimaad qabnaa, waana fiican. Doctoorka iyo intii na soo dhaweysay iyo intii ka qayb qaatay ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.